Wax badan ayaan urur iyo balaayo ku soo jirnay. Weliba magaca S ayay isticmaali jireen ururadii dalka soo maray. S ayaa ka mid ahayd magacyadooda: SSDF, SNM, USC, SS. Mid kasta S ha laga wey jiray, laakiin S-taas waxay ahayd beddelkeedu qabiilay u taagnay. Xisbiyadan hadda waxaa la yidhi qabiil waa ka madax bannaan yihiin, ururna waa ka madax bannaan yihiin, xagjir iyo balaayana waa laga dhex bixiyaa la yidhi, ayadana waa ka mamnuuc. Aadaan ugu baahannaha taas. Laakiin Soomaaliyay la ogaayo hal cudur un baa nahay, waa cudurka qabyaalad la yidhaah. Kaas haddaan ka daawowno, inta kale oo dhan waa ka raysanaynaa. Waxaan leeyahay waa dulle qabyaaladdu, waa furuq iyo daacun, waa cadow difaacayo dugsi aad ka dhigatoo kaa dooxa maatada, waa nacab dadnimadiiyo sharafta kaala diriroo ummadaada kugu dira, ruuxaan dakane iyo dembi adiga kaa gelin soo dil kugu yidhaahda, dan gumayside iyo waa dariiqa loo maro ummaddii la dumin rabo, waa kaan kala duqowdiyo jahli deynta loo suran, waa durbaan ibliisoo daacadaad u tahay oo aad ka daba hablaysaa. Ummadday la deristana nabadda waa u diiddaa, damiirka waa ka qaadaa, diinta waa ka saartaa, qaranka waa ka dumisaa, calanka waa ka diigtaa. Aakhirana dab naar iyo jahannabay ku dalaqsa. Waxaan leeyahay marka guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, Marwa Xaliimo Yare, ururadan iyo xisbiyadan si fiican hana lakaga fiiriyo oo qabyaalada laga raadiyo iyo qurub. Balaayo dambe yaa naloo qarin oo aan shahaado nala ku siinin waxaan nala ka hubin. Waa soo daalnay. Urur dambe iyo xisbi dambe iyo koox dambe inay noo gambatana ma rabno, naga fiiriya. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.